Wax kale anigi kuma dhaqmo, wax kale ma aaminsani. Diin baan baranayaa, diin baan ka shaqaynayaa, qofka diin baan ku jeclaanayaa, diin la'aana waan ku nacayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Alxamdu lilaah aladi nasala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وسفيه وخليله المبعوث رحمة للعالمين بين يدي ساعة بشيرا ونذيرا وداعي إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وصلى الله تعالى خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waa inaad garataa Rabbigu waa Allah weeyaan, macbuudku waa Ilaahay weeyaan, ka cibaadada mutaysta waa Ilaahay weeyaan, ka baryada mutaysta waa Ilaahay weeyaan. Keligii rajee, keligii ka cabso, keligii baryo, keligii baadaada u sheego. Rabbigii waa Allah, diinteeduna waa alislaam. Wax kale anigii kuma dhaqmo, wax kale ma aaminsani. Diin baan baranayaa, diin baan ka shaqaynayaa, qofka diin baan ku jeclaanayaa, diin la'aana waan ku nacayaa. Man axaba lilaah waabqada lilaah waacdaa lilaah wamanaca lilaah faqad istaqbal iimaan. Qofka hadduu wax mancin, Ilaahay darti buu u mancin. Hadduu cid jeclaan, Ilaahay darti buu u jeclaan. Hadduu cid nici, Ilaahay darti buu nici. Qofkaas markaa iimaanka waa dhamaystirka buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Taariikhu saxaabi ku taala siiratu Cali bn Abi Taalib, nin baa yidhi: "Hal min mubaarisin?" Waa xili ay macrakadii iyo gaaladiina barta ay joogeen, muslimiintiina barta ay joogeen. Nin baa yidhi: "Hal min mubaarisin?" Ayaa macrakada igu soo dhacaya. Cali bnu Abi Taalib baa u dhacay. Cali bnu Abi Taalib intuu ninkii lagday maku seefta gel Israa'iilna, Cali bnu Abi Taalib ninka kor fadhiyaan dhaacan dhuuf kaga tufay. Cali wuu xanaaqay, Cali uu iskaga soo dulkacay, uu xanaaqo. Kadibna saxaabadiiba ku tiraahday: "Yaa Cali, maxaa ka soo dulkacday?" Markaasuu wuxuu ku raahday: "War marka hore anu Ilaah daraaddeed baan u dagaalamayay, hadda cara ay soo gashay inaan nafteeda daraaddeed u dilaan ka baqay," buu idhi. Lilaahiyad waxaan qaban Ilaahay dartii baan u qaban, ciddaan jeclaan Ilaahay dartii baan u jeclaan, ciddaan nici Ilaahay dartii baan u nici, khayrkaan dhegaysan Ilaahay dartii baan u dhegaysan, khayrkaan sheegi Ilaahay dartii baan u sheegi. Waa inaad noqotaa qof diiniya oo ay diintu ay xakameynayso, si su'aasha qabriga aa kuigu dhib yaraato u tiraahdi: "Aniga diinteedu waa alislaam." Muuminka qabriga ku jira waxaa loo keeni doonaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaas waxaa la odhan doonaa: "Shaqsigee u taqaantaa?" Markaasuu muuminka qabriga ku jira wuxuu odhan doonaa: "Waa nebigeygii Moxamed calayhi salaatu wasalaam." Markaas waxaa la odhan doonaa muuminka qabriga ku jira markuu saddexda su'aalooda qabriga uu ka jawaabo, Ilaahay baa samada sare ka dhawaaqi doona o odhanaya: "An sadaqa cabdii, addoonkaygii run buu sheegay. Afrishuuhu min aljanna, fresh jannada ka soo qaado u gogla. Walbisuuhu min aljanna, dhar jannada ka soo qaado u xidha. Waftaxuu lahu baaba ila aljanna, albaabna jannada ku fura, xaggaa jannada ka daawadee." Midka dhulkaan gelin oo dhulkaan ku asnay, minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum. Midka dhulkaan gelin oo dhulkaan ku asnay, ina kitaaba alabraari lafii ciliyin. Jannaduna fooqa sabca samaawaat. Sida inaguba aaladda yar mooboolka aan ugu arkano qofka qaaradda Ameerika joogna maqal iyo muuqaalba, saa daraaddeedna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa noo sheegay, wuxuu yidhi: muuminka qabriga ku jirana Ilaahay baa daaqad uga dhex furaya oo xaggaasu jannadiisa iyo xurulcayntiisa iyo naciimtiisiba ka daawanaya. Markaas waxaa la odhan doonaa: "Iska seexo, iska seexo. Annawmu lakhu lmowt wa ahlu ljannati laa yanamuun." Hurdadu waa geerida walaasheed. Ahluljanno hadday jannada galaan mana ka baxayaan, mana seexanayaana. Adduunyadan waa macaash, kasbi xalaala ka soo shaqaysani. Habeenkii waa soo daali, waa seexani si daalka lakaaga yarabiyo, waa seexani si daalka lakaaga rabiyo. Ehelju maxayna u seexaneen? Waan kuu sheegaya waxayna u seexaneen: laa yamasahum fiiha nasar wamaa hum minha bimukhrajiin. Ahlujanno waxayna u seexaneen hadday jannada galaan wax tacaboo daaloo haba yaraatay soo gaarayaan ma jirto. Ma bukoonayaan, ma welwalayaan, ma walbahaarayaan.
Wax ay u niyadda ku qabsadaan waa la hordhigaa. Markaa sababtu muuminku qabriga u dhex seexanaya waa sababtaa weeyaan. Sidaa daraaddeedna waqtigaynugu yar intaasaan kusoo gabagabeynaya. Dembigeena Allah dhaafo, kii waalideynta Allah dhaafo.